Xafiiska Academy for Peace and Development, ADP, xafiiskeeda Burco oo ka qayb qaadanaya howlaha dib u heshiisiinta labadii beelood ee colaadu ku dhex martay degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa kulmamo kala duwan maalmihii u dambeeyey waxay u qabanayeen qaybaha kala duwan ee bulshadaasi Ceel Afweyn, sida haweenka, dhallinyarada iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda labadii beelood ee colaadu ku dhex martay deegaanadaas degmadaasi, oo wacyigelintu u badnayd in nabadgelyada deegaanadaasi la adkeeyo, islamarkaasina bulshada isdhexgal iyo sidoo kale wacyigelino ay ka geysteen. Xafiiska Academy for Peace and Development, ADP, xafiiskeeda Burco waxay sidoo kale taakulo ka geysteen shirkii ugu dambeeyey ee wejigii labaad ee nabadeynta degmadaasi Ceel Afweyn oo lagu qabtay degmadaasi Ceel Afweyn, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen boqorro, salaadiin, cuqaal iyo waayeel kasoo kala jeeda labadaasi beelood ee colaadu ku dhex martay degmadaasi Ceel Afweyn. Geesta kale, odayaasha iyo weliba culimaudiinka kasoo kala jeeda beelahaasi ayaa u mahadnaqay sida ay uga qayb qaadanayaan howlaha nabadeyn. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.